Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax kheyra, subax barwaaqa, meel kastaa joogtaan. Soomaali Maxamed waan idin soo salaamayaa. Anigoo maalin maalmaha ka mida dayaarad baan soo fuulay. Dayaaraddan soo fuulay waxaa igula jiray oday waayeela. Odayga waxay ka muuqataa inuu yahay dadka dhaqaale ahaan dhexdhexaadka ku jira mujtamaceena markaa la eego bulshada. Qof taajir aadana maaha, mayla muuqdo. Qof faqiir oo iska miskiinana mayla muuqdo. Almuhim, annakoo diyaaradda aniga isagoon soo ag fadhiisanay, jariidad yar buu haystay, saxiifad yar buu haystay, waraaq yar buu haystay. Waraaqdaa yar buu akhrisanayey. Aniguna isagaan soo ag fadhiistay. Koobkiisa shaha markaa loo keeno si yaroo degan buu u cabiyey, marban yar buu ka badaa, wuu iska wataa waxyaalihiisuu akhrisanayey. Kadib waan jeclaaday bal odaygan inaan iskala sheekaysto. Waa salaamay, in yar baan sheekaysanay, in yar baan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay baa kadib odayga waxaan usoo bandhigay inaan ka hadalno sinimada iyo waxyaalahaas, filimada la jilo. Waan weydiiyey, waxaan ku idhahday, "Sinima weligaa filim ma daawaday?" Wuxuu haa, weliga waan daawaday, mar baan daawaday beeri hore, hal filim baan daawaday. Markaasuu ku haa, waan gartay si fiican. Hadalkeena iska wadanay. Bacdeen waxaan ku idhahday, anigu waxaan aan ahay jilaan ahay, filmadan jilaa. Wuxuu ku idha, waan gartay si fiican. Wuxuu idhahday, waxba maysii weydiinin odaygu. Aniguna nin caanaan ahay de, nin la yaqaanaan ahay, jilo atooro aad u firfircoon baan ahay, dadku si fiican bay ii yaqaanaan. Way ka muuqataaba markaan aan soo galay dayaaradda, dadku si ii eegayeen oo ii dalool cadeynayeen, igu dalool cadeynayeen. Almuhim, odaygana ma moodaba inuu garanayo oo danba inuu iga leeyahay, waxaa moodaa inaanu garanayn. Kadib hadalkeenii baan iska wadanay. Hadhowna markaan dayaaradda aan ka soo degnay baan odayga intaan gacantayda u fidiyey baan aan salaamay. Waxaan doonaya inaan odayga isbaro. Waxaan ku idhaahday, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Amitabh Bachchan. Wuxuu ku yidhaahday, haahay, waan ku gartay, aad iyo aad baan ugu farxay inaan kula kulmo oo dayaaraddan aan anigeeda wada soo korno. Wuxuu ku yidhahday, aniguna waxaan ahay JRD Tata. Odaygaas waxa weeye madaxweynaha ama dadka qaar u yaqaanaan CEO-ga kambaniga la yidhaahdo Tata Group, Tata International Group. Waa kambani isbaheysi kambani weeye, sharikado fara badan oo isbaheysiya oo 114 sharikadood ah. Ninkaasi waa madaxoodii, waa CEO-goodii. Ninkanna waa ninka wuxuu ku jiraa dadka adduunka ugu taajirsan ee ugu qanisan buu ku jiraa. Wuxuu ihi, maalintaas baan anigu bartay inuu weligaa ha ismoodin inaa adugu dadkoo dhan aa ka sarreysid, oo ha ismoodin inaa baar maxaan odhan jiraaday inaanay cid aanay kaa weynayn. Markaasoo kale wuxuu idhaahday, waxaan gartay inaa isbartid, inaa dadka si caadiya ula dhaqantid oo tawaaduca lahaatid, yani inaa isdejisid oo isla weynaan aanaa lahaanin, waayo qof kasta adduunkan qof baa ka weyn. Isagoo Amitabh Bachchan weeye, waa nin caana, wuu heesaa, filimadu waa baalka maxaan jira atoore ka yahay, filimaduu soo saaraa, kambaniyaal oo de movieyaasha soo saaray uu leeyahay. Waa dadka Hindiya yani ku jira ugu qanisan ee la yaqaano. Laakiin ninkani laga hadlayo ka hadlayno wuxuu ku jiraa 10-ka dad ee ugu qanisan adduunka baan u malaynaya inuu ku jiro. Waa nin aad u qaniya, ma fahamteen? Subxaan Allah, markuu dayaaradda ku jirayna shaadh caadi uu gashan yahay, surwaal caadi uu gashan yahay, wuu degan yahay, waraaqadiisa newspaperkiisa kusoo akhrisanaya, shaahiisu si yaroo qabo uu cabayaa, si yaroo degan uu cabayaa. Marka innaka haddadan waxaasoo kale markay dadkeenu maqlaan, waa inay isbaraan inay kibirka iyo isla weynaanta ay iska daayaan. Wallahi aniga aabbahay waa madaxweyne, wallahi aabbahay aniga waa wasiir, wallahi awowgay waxaasuu ahaani jiray, ayeeday waxaasay ahaan jirtay. Waxaa iska daaya, waxaasoo dhan wuu kaa haraya. Qabriga markaa gashid oo aad dhimatid oo lagu aaso, waxaasoo dhan way kaa tegeen, adiga iyo camalkaagii iyo aakhiradaadii iyo Ilaahay waxaa ku ducaysatay iyo adduunkan waxaa samaysay. Raxmadda Ilaahayna waa ku hoostiisa ku jirtaa, ma fahamteen? Marka dadkan wax xadaya, dadkan dadka dhacaya, dadkan agoomaha lacagooda cunaya, dadkan dalkii baabiiyey, dadka cuntooyinka sunta dadkeena u keenaya, dadka cuntooyinka dhacay noo keenaya, dadka dawooyinka dhacay noo keenaya, dadkaasoo dhan ha ogaadaan inuu Ilaahay ka dambeeyo, aakhirana ay ka dambeyso oo lala xisaabtamayo.
Kibirka inay iska daayaan iyo tuugnimada inay iska daayaan iyo balaayaday wadaan inay iska daayaan, dadkooda iyo shacabkoodana inay u naxariistaan. Ma fahamteen? Sheekada ugu weynaan waxaan u keenayna waxay ahayd dadkeennan isla weyn ee kule aabbahay waa wasiir, aabbahay waa madaxweyne, waa boqortooyo, waa isim, waa suldaan. Gebigan isku wada mid maana, bani aadam baana. Qof kastana adduunkan waxa weeye waa camalkiis iyo wuxuu adduunkan shaqaystay buu aakhira la tegaya. Maanta waa nooshahay oo waa soconaysaa oo waa hadlaysaa oo codkaygan hadda waa dhegaysanaysaa, laakiin berito ama anigaa kaa hooseeya ama adiga iga hooseeya. Ma fahamteen? Khayr baan idiin rajeynaya, aniguna waa idin soo duceynaya, idinkuna noo soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.